Kalmad waxaa aad ii dhibtay ah, Etoobiya waxay xaq u leedahay inay bad hesho, laakiin su-aashu waxaa waaye, yay xaq ugu leedahay bad inay ka hesho? Dabcan jawaabtu waxay noqonaya ciddii tabar daran.
Aan midaasi waa kasoo horjeedaa oo hub oo sharci darro oo waddankeena la soo gelinayo.
Laakiin taangiyaal baan xeebta aan soo dhoobi haddii la xuduuddi iyo diyaaradahan soo kicin iyo handadaad waxay la tahay inaysan macquul ahayn. Taasaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay digdigti iyo waxa maaragtay handadaadii iyo sharci darradii iyo kutumashada maaragtay aan fiicnayn oo deriska aan u fiicnayn ay ka tagaan.
Shacbiga Soomaaliyeed inay qacmaha isqabsadaan. Etoobiya waa cadowgooda koowaad, law of seagana way ka hor timid, territorial lawgana way ka hor timid. Labadaaba hadday ka hor timid, labadaaba waxaa dhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sharcigu dhigaya inuu territorial lawga iyo law of seageenaba uu saxeexa uu ka yahay, isaga ayaana loo daba fadhiisanay.
Aan midaasi waa kasoo horjeedaa oo hub oo sharci darro oo waddankeena la soo gelinayo. Yacni dagaal ahaan haddaa la imaadaa Etoobiya Soomaaliya, ani laba garb waddankeeda raacsana Soomaaliya. Wallaahi ninba jooskiis waaye, laakiin ani ahaan Etoobiya ma taageersani, kaas qof Soomaali dhiiggiis ku jiro Etoobiya ma taageera Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay waddankeena aan difaacano 100%. Ani Etoobiyaan nama gumaysan karo Soomaaliya. Badda riyay ku jirta, laakiin ma qaadanayso.
Aragtidayda waxaa waaye, Etoobiya wax ay waddanka macnaha ay shaqo ay ku leedahay ma lahan. Soomaaliya waa Soomaaliya, Itoobiyana waa Etoobiya, soo maaha? Wax hub oo sharci darraana ma keeni karto, soo mali karto xuduudaha Soomaaliya, soo ma geli karto. Soomaaliya waa looga faa'iidaysan karaa because waddanka hadda wuxuu ku jiraa qalqaal oo ku jiraa, taasoo macnaha wax walba loo adeegsanayo, dastuur iyo wax walba loo adeegsanayo, soo maaha? Etoobiya way jiraan dad la shaqeeya, way jiraan, laakiin anaga dhallinyartaa nahay, waddankaa nahay, taas wax suurtagala maahan, mana yeelayno. Waana ka mudaaraadi doonaa, waan iska celi doonaa Etoobiya, dagaala ku qaadaynaa insha Allah. Muhiimadda horta waxaa waaye Soomaaliya wixii yacni garab siinaya, anagana garabaa siinaynaa, soo maaha? Etoobiya hadday la dagaashan tahay, aniga oo hub iyo wax nagu caawinaysa, soo dhawaynaynaa, soo dhawaada leenahay.
Hubka ay meelaha soo dhiidhiibayso, waxaana sii jeclaan lahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan sii jeclaan lahay hubka bilaa micdarrada kusoo galaya Soomaaliya oo cadowga nagu dul shaqaysanaya. Waxaan ka nahay mudaharaad Soomaalida, intaas baa gaarsiinaya.
Waxaas dad Soomaali walaale ah, Etoobiyaan injirre ay isku dari ma karto. Halahaasieeto dadka oo weliba waxaan u sheegaa maamul goboleedyadan, waxaan leeyahay walaalka ayaan lagugu dirin iyadoo lagaaga faa'iidaysanayo berri baddaas. Macnaha inaan intis dhammayno, haddaad dhinta berri Itoobiyaanka wuu dilaa kan kaleeto. Maamul goboleedka hadduu maamul goboleedka ou dhaho walaalkaas soo dil, berri kan hadduu dila kaas kanaa dilaayo, maxaa heraya markaas? Kiyaa soo heraya, dibiga cad iyo dibiga madoobay naqanaya. Abti, maxaa kaloo kuu dhiman? Aniga horta xor ma hayo Soomaaliya ah. Aniga waxaan la saaxiibi karaa Maraykanaa la saaxiibi karaa, ciddaa rabaa la saaxiiba. Saaxiibtinimadeeda ani qof inaan ugu sheegay qalad maaha. Ha, saaxiibtinimada aniga macnaha aan la saaxiibay Masar, haddii aan la saaxiibay, maxaa ula saaxiibtima ay leedahay? Adiga wariye eh, adiga wariye eh. Etoobiya anaa iska celi karabe. An nin 9 bilood ku dhashay, waa ana 9 bilood ku dhashay. Etoobiya aniga waa haddii ay igu soo gardarooto, anaa joogo waddankan, waan iska celinaa. Cid walbaan liishiinaynaa, cid allaale cid danayn aan ka aragno waa liishiinaynaa. Waxaas iyaga laynoo keenaa, iyagaa lagu dili doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Magacayga waxaa la dhahaa Abshir Cali. Waxaan leeyahay Etoobiya inay hub sharci darraa soo geliso waxay annaga naga aragto waaye, ma fahamta? Dhibka ay Etoobiya noo geysanaysa waa dhib anaga isku geysanayna maana Etoobiya dhib noo geysan kartaba. Annagoo dowladdeena ay tahay mid oo 4 sano jirto, hadda ka hor dagaal nagu soo qaaday, waa laga adkaaday. Mar kale 7-7 aan isla galnay, waa ka adkaanay. Hadda inayna soo aaddo waxa kalifayo waa la iskaga jeedaaba. Kala qoqobnaanshaha annaga iyo ukumo ay beeratay ay rajaynaysaa, rajadaasna waa mid dhicisowday. Waxaan leenahayna guul naga qaadi mayso, waa ka guulaysanaynaa. Mar walbana waa ka adkaan jirnay, haddana waa ka adkaanaynaa. Intaan nagu ka aqoon yar oo adduunka ka fahamsanaynin oo dowladnimadeyna curdan tahay, hadda ka hor ay soo weerartay, laba meelay soo weerartay, labada meelna waa ku jabeen. Haddana haddii ay meel wax kasta ay soo diraan, waa xaasid xoole noo sideen leenahay, ka xuubso. Waa xaasid xoole noo sidee, ka xuubi iyo xoodi aan ka xaabsanne. Barnaamij maamaan la yidhaha jirto, maamaayadaasaa lagula dhaqmaa, hubka waa laga qaadanaa, kadibna waa la iska dhicinaa. Ma taageersano kursi jacayl ay ka tahay maana ayagaba waa ogyihin Etoobiya inay Soomaaliya iyo wax ka dhexeeya ay yihiin wanaag jirin xaggooda, laakiinse ayaga waxay fiirinayaan kursigooda. Kursigana marka doorashada waktiga waa qoran tahay. Maalintaa adiga intaa aad dooran tahay, inta lagugu talagalay oo Ilaahay oo ugu talagalay inaad ummadda maamushid amba aa wax isku daydid, waa soo cunaysaa, ku heli maysid. Laakiin Etoobiya ku taageerto wax ku heli maysid, waa la ogyahay.
Masar heshiis lala galay oo wax weyn, waddan oo dad u difaacaya ma jiraba. Waddanka annagaa difaacanayno. Masar heshiiskaa la galna waa heshiis adduunka la gelinoo kaloo lamid yahay, wax ka duwan ma jiro. Taas waxba ma ahan, ayagaa daalayo. Markay daalaanna waa biyo hoostooda laga baxaa. Shacabka ma rabaan Etoobiya. Dad shaqaale yar oo soo baxeen oo qaxootiyaal oo shaqada raadisa ayba aqbal waayeen. Ciidan Etoobiyaan may aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed. Ninka meesha joogana maalinka uu arko biyo kaa badan way ku buurtaan la dhahay, markuu dareemo in laga awood badan yahana asaas ka baxaayo. Oo fikraddaas oo Etoobiyaan jeceylkaana asigaa meeluu geeya doo waayo, waa iska baxaa, kaarkiisa waa la tirtiraa markaas.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda, shacabka Etoobiya oo walaalaha nahay iyo shacabka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Xifaaltan iyo dagaal nagama dhexeeyo, dad derisaan nahay. Mar walbana si walaaltinimaan u wada ganacsannaa. Diyaaradahoodii baa ka shaqeeya Xamar, annaguna ganacsatada annadu ilaa Addis Ababay joogaan. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Etoobiya ma dagaalsano. Waxaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya ugu baaqi lahaa iyo dowladdiisa uu hogaaminayo in waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad dhexuu leeyahay. Wixii maaragtay haddii ay tabanhayaan badla'aan inay jirto, annaga dhul dheer oo bee aan badahaan leenahay Soomaali haddaan nahay. Walaaladaannadana Itoobiyana haddii ay dowladdeennu ay kala heshiiyaan oo sida waddamada badda leh badla'aanta ay maaragtay haddii leedmahayay ay uga wada faa'iidaystaan, ay uga faa'iidaysanayaan dalkeenna, waa in madaxweynaheenni iyo ra'iisul wasaaraheenni iyo dadkeenna haddii leedmahayay waddanka maamulka iyo madaxda ka ah waa inay la soo xidhiidhaan oo sifo sharci ah ay maaragtay haddii leedmahayey sifo sharci ah maaragtay ay u soo maraan. Laakiin taangiyaal baan xeebta aan soo dhoobi haddii leedmahay xuduuddi iyo diyaaradahan soo kicin iyo handadaad waxay la tahay inaysan macquul ahayn. Taasaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay digdigta iyo waxa maaragtay handadaadii iyo sharci darradii iyo kutumashada maaragtay aan fiicnayn oo deriska aan u fiicnayn ay ka tagaan ayaan ugu baaqi lahaa. Maamul goboleedyadu waa Soomaali. Waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa maamul goboleed gobernatoreyaal waaye. Haddii leedmahaye waddanka dowladda wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hal madaxweyne ay leedahay, madaxweynahaasna waa Presidente Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Doctor Xamse. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inaan gacanta isqabsanno oo dadkaas waa dad dalkeenna raba, waa dad aan maaragtay sharci wax ku raadinaynin, waa dad raba in maaragtay in ay maaragtay waddanka dagaal iyo khalaanqal iyo dhibaato ka ridaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay dowladda garab istaagaan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay la tashadaan oo gacmaha aan isqabsanno. Arday, hooyooyin, dhalinyaro, odayaal, dalku waa dal Soomaaliyeed. Maanta haddaad ciiddaa jiifato ka kac lagu dhihi maayo, laakiin haddaad Kenya tagto waxaa lagu leeyahay sharcigaad waddanka ku soo gashay ken. Marka qofku mar hadduu waddanka joogana waxaa weeye macaanka uu leeyahay ma oga, laakiin markuu intuu qurbaha tago uu soo noqdo ayuu ogaanayaa macaanta waddanka iyo ay leedahay. Marka waxaan ugu baaqi maamul goboleedyada inay madaxweynaheenna la shaqeeyaan Doctor Xasan Sheekh Maxamed.
Walaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ka garyaqaan Rajab ahaan iyo siyaasi ahaan baan waxaa aaminsanahay Etoobiya khaladaad aad u waaweyn bay naga gashay. Mid diblomaasiyadeeda kii badda ah oo lughaya ah waa midda labaadee inay ciidamadeenna iyo jabhadaha ay hubayso, maamul goboleedyada soo hubayso, isla markaana shalay 88-kii wixii dhacay hubkii ay soo gelisay Somaliland, Somaliland ku burburisay dowladdii Soomaaliya, ay maantana Puntland hub soo gelisay. Taasina waxa weeye dhibaato labaad ay nagu hayso. Waa midda saddexaade, Africa ayaa African Unionkii baa ku yaala cunaqabataynta madaxdii Africa oo dhan bay nagu diraysaa, adduunyadiina saaxiib gaara le noqoto. Marka saddexdaa dhibaataba way nagu hayaan Etoobiya. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu saddex qodob maanta sameeyo. Kow, inuu sameeyo inuu madaxweyne Deni iyo golihiisa baarlamaanka halkan casuumad ugu sameeyo. Haddii uu Deni iswaalwaalana $3 milyan iyo $4 milyan uu bixiyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee Puntlandna waa shacbiga Soomaaliyeed dad ay aad iyo aad u jecel yihiin. Denina xilka ka qaado, madaxweyne kale uu saaro. Laba, inuu sameeyo Etoobiya cilaaqaadka u jaro, isla markaana Etoobiya u digo. Waa midda saddexaade. Waa saddex, in hub dambe oo sharci darra oo dalka soo gala uu ka ilaaliyo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa walaal la gudboon laba arrimood baa la gudboon. Waa kow, waxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed inay qacmaha isqabsadaan. Etoobiya waa cadowga koowaad, law of seagana way ka hor timid, territorial lawgana way ka hor timid. Labadaaba hadday ka hor timid, labadaaba waxaa dhigaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sharcigu dhigaya inuu territorial lawga iyo law of seageenaba uu saxeexa uu ka yahay, isaga ayaana loo daba fadhiisanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dekadu ogolaado waanu soo dhaweynaynaa, ka IGAD ahaan, ka African Union ahaan, Jaamacad ahaan, ka UN ahaan. Hadduu diidana waa la wada diidaya. Ta kale labaad waxa weeyaan, ta kale labaad walaal waxa weeye, madaxweynuhu hadday mar hadday taas soo simaanayso, ta kale labaadna waxa weeye walaal, madaxweynuhu waa in uu bahd aqoon-yahankiisa, garyaqaanada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada gole ka soo jeeda oo arrintaa kala shaqeeya. Hubkaasaa maanta soo galay, hub kalaa soo gali kara. Waad ogeydo hub kale Etoobiya ka soo galay oo halkii beelaha Mareexaanku degayey soo galay. Marka waxa weeyaan hubabkaasa dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay cunaqabataynta adduunkana inaga xidho, tii kale gobolka iyo Soomaalidana maamul goboleedyada inagu hubayso, kadibna Soomaali hal mar isla degto. Taasay rabtaa walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdi Cabdullaahi waaye. Waa idinkaga mahad celinayaa fursadda ay siiseen. Haddaan su-aasha guda galo, xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya dabcan aad ay u xun tahay, ama xaaladda annaka iyo Etoobiya. Etoobiya weerar qaawana nagu soo qaaday oo aan baryo lahayn oo aan geedku gabasho lahayn, waana mid u baahan shacab iyo dowladba in laysa kaashado, si wada jirana looga jawaabo. Si gaara waxaan arkayay kalmad waxaa aad ii dhibtay ah: Etoobiya waxay xaq u leedahay inay bad hesho, laakiin su-aashu waxaa waaye, yay xaq ugu leedahay bad inay ka hesho? Dabcan jawaabtu waxay noqonaya ciddii tabar daran. Taasna waxaan isleeyahay waa wax dadka Soomaaliyed u muujin kara heerka aan joogno. Horta niyo maamulada waxaaba lagu xantaaba Etoobiya samaysay. Asalkoodii hore waxaa la lahaa waa in federaal inaan qaadano, inaan isqayqaybino, Etoobiya qayb ka ahayd. Dabcan haddana aad aan ula soconnaa inay ciidamo u tababarto, hub siiso, wax walba siiso. Laakiin maamulada si gaar in loola yaabo muhiim ah. Dowladda ruuxeeda waa si dhuumashaa uga soo, dowladda ruuxeeda si dhuumashaa uga soo iibsanaysaa la dhahay. Ilaa hadda hubkii magaalada Caawada qimaaday wax xala looma bixin. Marka nin kastoo xoog lahaa ka soo gato waaye. Wallaahi jiilka hadda soo koraaya iyo jiilka koray iyo dhammaanteen qof walba waxaa isku raacsanaa Etoobiya. Xataa culimmada haddaa wareysatid, waxaa la isku raacsanyaa cadowga koowaada maanta Soomaaliya leedahay, shalana ay lahayd, Etoobiya inay tahay. Etoobiya waxay aaminsan tahay wax dhul Soomaalida lahaa inaysan jirin, ayada inay leedahay. Waxay aaminsan tahay qayb Etoobiya ka mid inaan nahay, qoomiyad Soomaali la dhaho Etoobiya ka tirsan inaan nahay. Dabcan sidaa dareemaysaan waa u jeedaanba hadda si indhala'aana, si aan gabasho lahayn weerar noogu soo qaada. Marka waxaan ku khasbanaa inaan isdifaacano, wax kale waddo kale nooma furno. Ni horta waxaa la lahaa cadowgaaga cadowgiisa saaxiibka ah. Marka kulley dadka qaar waxay dhahaan Masar haddii halkaan timaado goob dagaal aan noqona, saana goob dagaal ku nahaba. Hadda haddii Itoobiyana soo weerarto, waxba noo wax noo qarsan ma laha. Marka ha isku dhabaqabo, ha isku dhabaqabo. Aniga waxaan aaminsanahay Masar muhiimay noo tahay, waa fursad lagu cadaadin kara Etoobiya.